Muuqaalka hayo waa wiilka horaan isqabnay.
Ma aho markaa isqabnay, markaa Xamar ka imaanaya oo idhehaysa waa ku jeclaa, anana ku dhahay waa ku jeclaa, kaas ma aho? Soo ku baxsada kaas Cabaasoo.
Horta videogaas ma jiri jirin ya.
Kaas doo baxsada cunugaaga xataa qalaane, ana adaa ku qalaa.
Daawade, codadka aa maqashaan waa Rayaan Bajaaj iyo ex ninkeeda Cabaas ee ilmaha u dhashay labada mitaan. Ma aheen markii ay dhehaysa waa ku jeclahay, soo ma aheen? Fideogaas maa qarxisay? Wallaahi waa ku qalaa, cunugaagana waa qalaa. Walaalay Rayaan Bajaaj, tan weeba kugu dhacday, tan weeba kugu dhacdayee ku qabata iyo khadar alla waa loo qaybsada ayaa la dhahay. Ilmahaaga ha iska qalin. Nimanka kalsooni ma lahan, aaminaad ma lahan. Adduunkan aaminaad ma jiro, wax la aaminayo ma joogo. Wallaahi alcadiim, zaman aakhir waaye. Soomaalidii dhexdeeda wixii laga xishoonayay, laga yaaqyaaqsoonayay, hadeertaan lagu faanaya. Nin xaaskiisa inuu soo duubo, nin kale u diraayo, dhahayo soo qarxi, ama asigaba soo qarxinayo, si kale u isticmaalayo. Daawade, Rayaan Bajaaj waxaa ku dhacay jab weyn ay filanaynin, nabar aysan filanaynin aa gaaray. Rayaan Bajaaj waxay tiraahdo: aniga hebel video waa ka heeyaa, hebel saasaa yeela, gurigayga dhan wada kaamira waayo, qolkayga jiifka kaamira waayo. Intay ceebaha islaamid ku raadinaysa, ceebteedaa soo baxda. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkeeda ayadoo isku hubin ee qolkeeda jiifka ah kaamira ku xiratay. Bacdimaa kaamira ee ku xiratay, maxaa dhacay? Waa kana, waa lasoo qarxiyaa lagu dhahay. Rayaan Ilaahay horta caafimaad ha siiyo, dhaawaca gaaray. Waa gabar xanuunsan, walaasheen ah, nafsiyan u dhaawacan, qalbiyan u dhaawacan, jismiyan u dhaawacan, maskaxiyan u dhaawacan. Ilaahay ha u booqdhayo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo jabkeeda. Aniga kuma farxay, laakiin xaqiiqda waa shay lama huraan ah. Adduunkan waa adduun aaminaada ka guurtay. Adduun waxa waaye naftaada xataa marmarka qaar inaad ka shakisid ku gaarsiinayso, taleefankaaga inaad ka shakisid ku gaarsiinayso. Rayaan waxay dhihi jirtay: heblaayo video waa ka heeyaa, heblow video waa ka heeyaa, heblaayo saasaa ahay, heblaayo anaa yacni haddee jiiq soo dhahdo waxa waaye cubka anigaa gelinaya, siday u dhehaysa. Maanta kii qabay ee ilmaha u dhashay oo Ilaahay owlaada dhexdooda dhigay, owlaad kala siiyey oo calafkooda dhammaaday, Ilaahay inuu calaf iskugu daray, calafkooda meeshuu ku ekaayo ku dhammaaday, aa maanta ayadana soo qarxiyo. Waxaa soo qarxina mar walba haddii aad raadinaysid ceebaha dadka, Ilaahay ceebtaadoo soo asturaa. Mar walba haddii aad dhehaysid anaa amiir, anaa kor jiro, anaa yacni taliyo, anaa saas ah, ani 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 ani, sidaa u dhehaysid way kugu imaanee. Sidaa u dhehaysid arag arag arag, waxay imaanee iqari iqari iqari. Tanoo kale Rayaan ku imaaday. Marka dadka ku dhiiranayo, gabdhaha ku dhiiranayo, gabdhaha kale ceebtooda raadinayo, cowradooda raadinayo, yacni xumaantooda raadinayo inay faafiyaan, ka foorjidnaada, ku tusaale qaata, ku quus qaata. Waxyaabahan dhacay dhan waxyaabo in aad ku quus qaadatid loo baahan yahay waayo. Dhaawac iyo dhib iyo dil wixii soo gaaray kadib wararka la isdhexmaraya, Ilaahay ceebta ha asturo Rayaan Bajaaj oo la sheegay inuu soo qarxiyey ninkeeda Cabaas. Waxaan joognaa adduun saman aakhir ah, saman aakhir waaye, adduun oo halakala guura ah, halakala cararo aad taaganahay. Yaa la aaminayaa? Ninkii xaaskiisa xalaasha ah ilmaha u dhashay hadduu soo qarxinaya, yaa laysku aaminaya? Adduunkan aaminaad ma jiro, kalgacal ma jiro, wanaag ma jiro. Soomaalida haddaan Soomaali nahay, qaabka ah social mediaha u isticmaaleyno ma ahan qaab macquul ah. Soomaalida social mediaha si qaldan ay u isticmaashaa. Caalamka kale meeshay ugu isticmaalayaan inay wax ku kala faa'iidaystaan, inay ku ganacsadaan, inay bulshadooda ugu faa'iideeyaan, inay bulshadooda ku horumariyaan ee maskaxiyan ahaan jiilka ka dambeeyo ee maskaxda ugu dhisaan. Annaga haddaa Soomaali nahay, social mediaha waxaa u isticmaalnaa qaab fool xun oo fadeexo ah oo ceeb ah oo yacni jiilka dambe imaan doonta xataa maskaxdooda dilayso, fikirkooda dilayso, ay xumaanta ugu dayan doonaan jiilka ka horeeye.
Waxaa arkaysaa hebel waa lasoo qarxiyey, hebel waa la yeelay, siday u taagneed heblaayo video waa laga duubay, waa la qufsaday, nimanaa wax siiyeen, nimanaa yacni si qaldan u isticmaaleen. Siday u taagneed hadda waxay taagan tahay labada isqabtay, xalaasha isku aheyd, ilmo isku dhalay, inay video iska soo duubaan, iska soo qarxiyaan. Midda kale, ani waxaa la yaabanahay nin iyo naag isqabo maxay iska duubayaan videoga? Horta Ilaahay ima tuso wax xun dhan, Ilaaha ka magan galaa. Ma arkin, laakiin videoga waa laga duubay, waa lasoo qarxiyey. Naagaha qaar waxa ugu daran gabar gabar kale ceebteeda iyo cowradeeda raadinaysa, dhehaysa videoga halaysoo diro, sida u yaala aa arko. Maxaa ka arkeen wixii adigoo kugu yaalo aa gabar asaagaaga ee walaashaada ee jabkeeda waxaa ku faraxdid ma ahan. Wixii adigoo kugu yaalo aa ku yaalee maxaa ka raadinaya? Waxaas foolxumada ee maxaa ka raadinaya? Haddii aa rabtid inay aragtid naag hoosteeda iyo ceebteeda iyo cowradeeda, miyaarad qaado, hoostaada iska fiiri, hoostaada taleefona haysataa iska duub, kaamirada iska fiiri. Waxaa arkaysaa nimankiiba waxaa ka daran dumarkii, gabdhihii dhahayaan heblaayo ani halaysoo diro, ina videoga arkaa rabaa, heblaayo ani halaysoo diro. Horta Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid oo Soomaali ka dhalata, ceeb dhan ma asturno. Soomaalidu waxay ku faantaa wixii laga xishoonayay, wixii laga yaaqyaaqsanayay, wixii laga gabanayay ee Soomaalidu ku faantaa. Soomaalida waxaa u malaysaa samankan dambe inay xishoodkii, ixtiraamkii, diintii, sharaftii Soomaalinimada, dhaqankii, caadaadka inay ka tageen. Caadaad gaalna ma wataan, caadaad muslimna ma wataan. Dhaqanka ee wataan lama sheegi karo. Yacni dhaqan nuuc kale intay wataan, nin xaaskiisa soo duubaayo, soo qarxinaayo, ku hadadaayo hadadaad. Yacni wuxuu ku hadadayaa xaaskiisa inuu muuqaal ka haayo, inay lacag ku bixiso. Laakiin waxaaba ila qaldanba ani Rayaan Bajaaj, maadaama haddeeba og tahay inuu fideoga ninkeeda ka duubay Cabaas ee ilmaha u dhashay oo xalaasheeda ahaa, oo fideoga ku hadadayo, uu dhahayo video waa kaa heya, markii horeba inay lacag barto ma aheene. Ilaan qarxis qarxis ma dhaamee, wixii ha kuu horeeya ama ha kuu dambeeya, waa tan tan lagu soo dhigaye, inay tiraahda ayadoo lacag soo dhig siininba, lacagba ku bixinin, waxaas intaasba lacag ku qarash garayn, inay tiraahdo iska soo qarxi, iska soo qarxi, waxaa qarxinaysa soo qarxi. Soomaali waa 3 beri iyo afmaroojis, maalinta afaraad waa lagu ilooba, inay dhahdo ay ahayd. Laakiin intaanoo sano waxay ku bixinaysay, la sheegay ee ayadana afkeeda ka sheegtay inay lacag ku bixinaysay oo la hadadaayay. Maxaa lagu hadadaa? Qof ishubo lama hadado. Sidoo kale codod aa la keenay ayadoo la hadlaayo, wuxuu leeyahay nin videoga, wuxuu ku dhahay videoga waa soo qarxinayaa, lacag intaas ha soo bixiso, 300,000 oo Kenya money ha soo bixiso, intaas ha soo bixiso. Intaas dhan rafaad maxaa ku gelinaya walaalay? Qarxis qarxis ma dhaamee. Ani waxaa la yaabaa naagaha. Horta Ilaahay naguma keeno inta muslun ummadda Nebi Maxamed ahna Ilaahay kuma keeno. Inta dhibkaas ku dhacay, jabkaas ku dhacayna, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u booqdhayo, Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo. Sharta wareegaysa Ilaahay gees ha naga maray. Wax laga duceysta waayo waxa socdee, wax lagu duceysta ma ahan, wax lagu farxa ma ahan. Jab gabar walaashaa ah ku dhacday, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, jabkeeda wax lagu farxa ma ahan. Dadka ku farxaya dhahaya fideogeeda ha laysoo diro, waxay ka tahay damiir xumo, dadnimo xumo, diin xumo, darajo xumo, alla ka cabsi xumo ee ka tahay. Ma ogiya qof diin leh, iimaan leh, xishoonayo, wax ceeb cooro dumar kale oo gabar walaasheed ah oo ayadoo kale ah halaysoo diro, halay yeelo ma dhahayaan. Adduunkan aaminaada way ka guurtay, adduunkan kalsoonida way ka guurtay, adduunkan wax la aaminayo ma joogo. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay xaqa ha tuso. Rayaan ayadoo dhaawacan oo dhiban, haddana wixii ku dhacay oo social media la isdhexmarayo wax laga sheekeyn karo ama la sharxi karo ma ahan. Rayaan wixii ku dhacay way ku dhaceen, Ilaahay ha u booqdhayo. Ilaahay dhaawaca soo gaara, dhibka soo gaara, Ilaahay ha u booqdhayo. Waxaan waa lasoo qarxiyey la dhahayana horteeda wax lasoo qarxiyana ayada uma horeyso, wax lasoo qarxiyana ayada uma dambeyso. Koley hadda waxa la sheego waa ninkii qabay ee ilmaha u dhashay, laba mitaan u dhashay, ilmahaas quruxda badan ee u dhashay. Waxaa laga rabay inuu ka xishoodo. Ragga Soomaaliyeed waxaa u malaysaa samankan dambe inay damiirkii ka dhinteen, dadnimadii ka dhinteen, alla kacabsiga ka dhinteen, darajada ka dhinteen, inay aakhirada iloobeen, inay dhimanayaan buu ilowsan yihiin. Nin ku dhiiranayo gabar xalaashiisa ah Oo ilmihiisa hooyadood ah maanta haddee ilmo u dhali lahayn xataa wax kala waaye. Naag ilmo u dhashay ceebteeda ninka ku dhiiranayo, soo duubayo, waa kusoo qarxinaa dhahayo, damiir xumee u tahay. Nin xalaal ah oo hooyo iyo aabba xalaal u dhaleen oo diin Islaam ah lagu dhalay oo lasoo tarbiyeeyey oo gabar la dhalatay oo gabar dhala wuxuu ku dhaqmo ma ahan. Waa wax ceeb ah, foolxumo ah, laga wanaagsan yahay, laga qurux badan yahay. Wax qurux badan ma aha wuxuu sameeyey, wax laga qurux badan yahay waaye. Marka Ilaahay ceebta ha asturo. Asxaabta qaaliga ah, anaga Soomaali haddaan nahay, daraamo iyo duumo iyo dembi nagama dhammaanayso. Soomaali waxay social media u joogtaba waa daraamo iyo duumo iyo dembi isdaba taagan. Waa dambaabay ila dambaaw waxa la yidhaahdaa jiro. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay xaqa ha tuso kuwa ceebta dadka raadinayo, kuwa yacni gabdhaha cooradooda iyo ceebtooda ku dhiiranayo. Ilaahay xaqa ha tuso.